Horta wiilkan waan aqaanaa, yarkan ani ma aqaana meeluu madaxweyne ugu ordaa, horta ma aqaano, iyo maruu ku dhashay inuu madaxweyne noqdona ma garanayo, laakiin wiilkan waan aqaanaa. Dhalinyarada Australia igu dhigay showga ayay ahaayeen. Dhalinyaradiina kamid ahaa MMT. MMT ilaa haddan walaalo nahay, saaxiibo nahay, dad tol nahay, isku qaaraan nahay. Marka dhalinyaradii uu ku jiray, dhalinyaradii bay isku dhaceen. Dhalinyarada markay isku dhaceen, in adeer dhalinyaradii ase markay isku dhaceen buu imaaday. Dhalinyaradii dabcan inuu igu diro, warniyow dhalinyaradaas iguma diri kartid baan dhahay. Ilaa ninkan maalinka kow aan halkaa joogay ilaa iyo Australia, markaa Maraykan joogay, Maraykanka markaan joogay ilaa Australia, ninkan ila studio u furanba. Ninkan wuxuuba duubtayba album rap iyo album R&B iyo heesihiisa jiid iyo gabyo, codadkay dhab wax walbuu ka dhigtayba. Ninkan waaba duubtayba, wuuba ku socdaaba codadka. War ninka codadka duubtaaba ninkan aan la yaaba wey. Ninkan waa producer wey. Ninkan waaba nin hata waxaa ka daray ani codadkayga war ma extaydan kala tagnaa taa codad balaayo u diray. Waxaan ninkan waa nin saqajaana weye, nin dhaqanna ma aha. Saas waxay tahana ninkan waa nin annagoo dhan marka Soomaalida
Ma adigu codad kaa duubtay Naasir Cige?
Nin maxaa kaa khaldaniyo? Ani Chinese maan ku sheekaysananaa. Garaad, maxaa kugu dhacay? War kan madaxweyne ku noqon maaye, anina madaxweyne ku noqda ka dhowey. Kan madaxweyne mahe, ninkan madaxweynayaasha codadka duuduub inuu noqonayo iyo madaxweynaha producerada.
War ninkan waa tegay Filadu dhex fadhiyaaye, maad ka hadhaan Daarood?
War ninkan ani weydii. Midda kale, ninkan ani waagaan ogaa dumarku isku ballamini jiray, dumarku wax u qaybin jiray, dumarku Dambaye, ninkan ani waagii ugu dambeysay Australia dumarku isku ballamin jiray, maamooyinka uu albitro intuu isku ballamiyo marka iyo uu ayuutooyinku la carari jiray.
Xageenu carraa, xageenu carraa?
Niyaho ninkan inaan ku dambaabo marra, walaalkay, niyo ay iga dambaajinin. Ilaahay dambi no intii yariis aan dambaabo Ilaahan ka magan galin. Horta Ilaahay baan aan cafis weydiisana dhammaanteen, laakiin ninkan niyaho, ninkan nin fiican maaha. Wallaahi daacad baa inala hadlay, ninkan nin fiican maaha, nin xun weeye.
Adigu wax deyna ma ku leedahay? Adna ma deyn baa kaa maqan?
Wardeedna mee, codadkayga intuu 16 cod intuu iga duubay buu nin YouTube le u diray. Codadka waxaa ka daran, waxaa ka sheekeysanaynaa showga tigi biri, codadka waxaa ka sheekeysanaynaa showga tigidhada, tigidhadaas baa laga dhigay iyo waxaas aan ka sheekeysan. Hataa wax codad oo aan hataa aan oo qabyaalad ku salaysan ma aha, qof aan xamanayna ma aha. Dadka ma xantooda taqaana. Aniga qofku markuu isoo waco si bini'aadanimo aan ula sheekaystaa. Nin dadka gadaal ka toogta ama toori ka geliyana mi'i. Waa ninkaad aragtay iska suufiga iska socda ee iska daacadda. Bal codadkaygii oo dhowr iyo toban album oo rap iyo R&B iyo gabay uu ka dhigtay ma aqaan wax mashiin baa u yaalla guriga, garan waaye. Wuxuu intuu qaaday uu nin YouTube la u diray, yarkii YouTube lahaabaa soo boodaba inta imaaday. Wiil markuu inta imaaday wiilka 2 wiig wuxuu dhahay Ilka Casaa Minnesota jooga 2 wiig, wallaahi 2 wiig iga dhuumanaya ma ogeen in adeerkii baa isoo wacay. Wiilka markuu soo wacay, hebel baa qaaday. Markaasaan waxaan dhahay, hebel, war hebel intaa magaca ku maqashay wareela wiilkan YouTube-kiisa. Wiilkii baan u tegey, war maxaa dhacay? Ma istaafurullah, aroos ma waxaan iskugu imaanay xalfad aroose. Wiilka asaga ahaa iyo yarka kaleeta asna in adeerkii ahaa wuu ii keenay. Wiilka baan saa waxaas ma jiro, wax dhib ma lahaan dhahanyo, laakiin codadkan YouTube-ka ka bixi. Haddii aad ku qori Ilka Case Australia, haddaad ku qori lahaydeen waad arki lahaydeen oo Ilka Case Australia cod camal haddaa ku qori, wax saasoo ku qori cod sir.
Qays horta isaga iyo dhalinyaradii Majeerteen ee dhan kalena dumaashiyaalkii ahaayeen ama seediyaashii ahaayeen iyo isaga waxbaa kala haysto. Waxaan arkayay in duulaan qaawan lagu soo qaaday, weliba khaasatan dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahaayeen in duulaan lagu soo qaaday. Ilka Case wuxuu sheegay in hadda ka hor dalka Australia, Melbourne miya, kulley ma naqaan, adigaa soo sixitoon, in magaalo ka mid ah magaalooyinka mise caasimadda inay ahayd ama jeclahay Melbourne caasimadiiba, kulley ma naqaano, adigaa soo sheegi doono. Wuxuu sheegay Ilka Case in meesha ayada hadda ka hor waxaa weeye intuu joogay codad looga duubay. Codadka kulley waxay yihiin ilaa haddeertaan ma naqaano. Waxaa la sheegay in Ilka Case codad laga duubay. Waxaa la sheegay in Ilka Case yani waxaa weeye isaga laftirkiisa uuma intuu meesha joogay uu yani waxaa weeye hadalla ka tagtay, waxyaaba noocaas oo kale ah, lacaga iyo wax noocaas oo kale la dhacay, wax waa la sheegay, kolley ma naqaano, laakiin codadkaasa inta badan haddeertaan la wareejinaya. Ilka Case wuxuu sheegay marka in qofka codadka ka duubay, weliba asaga baadilka u geystay, inuu yahay nin lagu magacaabo Naasir Cige. Naasir Cige waa ninkii gabdhaha caanka ay isku haysteen, Malabo, Ramla Qurux, waxaa weeye maxay ahaday, Kuwii kale oo baraha bulshada ku jireen oo kale, muxuu aha, Iftiin Model ma ahayd, kuwii isku haysteen oo ay lahaayeen waxaa weeye ninkaa isaga ah yani waa taajir, ee Huda Amuun xitaa way ku jirtaan dhehe, ee lahay ninkaa waa taajir, taajirnimadiisa uga faa'iidaysanaynaa. Horta gabadha, maxay ahayd aan dhehe, gabdhaha ninkaa isaga ah markaa iyada iyo hadal muxuu lagu hadalhayay baraha bulshada yaa wey ninka horta Naasir Cigaha la sheegayo. Naasir Cige ayaa wuxuu sheegay ninkaa isaga inuu yani waxaa weye hadda kahor codod ka duub, waxyaaba noocaas oo kale ah. Ilka Case hadalkii dagaalkii lala galay darteed waxaa dhacday heer in la gaaray in Ilka Case reerkii Majeerteen ee isaga dumaashiyaalkii ahaayeen ama seediyaashii ahaayeen, rag iyo dumarba lahaayeen, inay usoo fadhiisteen iyagoo weliba ay caynayaan nin waxaa weeye ayaga seedigooda oo dhan kale markii aan u dhigana waxaa weye gabadhooda qabo, in intay usoo fadhiisteen ee waxaa weye xitaa gaareen muuqaalo hore, wareesyo hore u bixiyey, in intii lasoo qaato lasoo jarjaro baraha bulshada soo dhigo oo la yidhaahdo yani waxaa weye Ilka Case khaainnimada iyo munaafiqnimada kale ee ku duugan ayaa ka badan intan haddeertan waxa uu ka hadlayo. Hadda muuqaalkan arkaysid, kuwaan asxaabna reerka Majeerta kamid eh ayaa waxaa weye luuqa yani waxaa weye hoos kasoo dhiibay lahaayeen, waxaa weye hayahadii ninkii Ilka Case ahaa munaafiqnimadiisu waata tanna way ku jirtaa. Ilka Case horta waa fanaan ciyaalka xaafadda ah, sida saxda ee runta markii laga hadlo. Ilka Case waxbuu tabtay, waxbuu sheegtay, dhibaatuu sheegtay. Wuxuu yidhi: "War aniga codad baa hadda ka hor laga duub, sheekayna ku timido, yacni ma sheegi lahayna sheekay ku timaada maqli jirta." Waxaan sheekay ku imaaday Ilka Case waxbaa la weydiiyey, sheekay ku imaaday. Sheekadii ayaana waxay sababtay in Ilka Case la gaarsiiye heer la yidhaahdo: "War Ilka Casow, adiga haddaad faraha waxa weye dab la soo gashay, waxa weye maxaa kuu geeyey inaad yani reerkii yani dumaashiyaalka ahaayeen ama seediyaasha aad faraha la soo gashid?" Baasha meeshaasay gaartay marka in Ilka Case xitaa la dhaho wadaniyadda waa been, waa nin qabiil weeye, waa nin yani waxaa weeye ummadda ku gaada, mar walbaba yani wejiye badan kusoo gala weeye. Ilka Case haddeertaan baashu isaga keligiisa way taagan tahay, laakiin waxaan arkayay kuwo kaloo iyagana gabadhii Niciimo Joker ahayd waxa weye aflagaadeynayo oo ayada walaashood eh. Reerka Majeertee mararka qaar saa u fiiriya, waxaan dhahaa: wareerku yani ma naqaano dunxumada meelay ka gashay. Bahasha la yidhahdo xumaantu reerka meelay ka gashaan garan waay, waayo sababtoo ah qof dhan oo Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, oo adiga kula dhasho ku walaalah, sidee ku dhacdaa inay taa meel usoo fariista aad caydaa? War gabdhihiina xitaa kama xishoonaysaan. Ilka Cas hadda ani lama yaabani, waa nin ragoo say doonaan buloo caytami karaane, laakiin gabadhii baa hataa laga xishoonayn. Oo waxaa weeye xitaa markaad fiiriso yani laleeyahay lagu tilmaamaya inay iyada laftirkeeda yani waxyaabaha qaar yani waxaa weeye yani lagu miithaalaya. Taa marka waxay ku tilmaamaysaa reerka Majeerteen in markii la yidhahdo halaga guursadana ay yihiin rag xitaa aan kugu ixtiraamayn xitaa gabadhoodii gogosha, yani waxaa weeye gogoshaadii dadaa xitaa kugu ixtiraamayn inay yihiin, oo dad yani qalbiyadoodaba Ilaahay subxaana watacaala baa ka dhaqi karama ogiye ba ha la yidhaahdo cuqdad ee qalbigooda dhex degatay. Ninkaa Ilka Case ah waa nin ciyaalka xaafadda ah, waa nin markii dhankan loo dhigo fanaan waxaa weeye dhanka raabka ah ay kaga daydaan fanaaniin fara badan. Laakiin hadda haddii la yidhahdo hal is cacaayo, caydu waxaa weye kulle asaga meel ka geli mayse, laakiin gabadhii inaad ka xishootaan ayay ku wanaagsaneed. Ani waxaa isla marka hore gabadhay kaga xishoon doonaan, lakin maxay kaga xishoodaanbu? Ayadii baa xitaa waxaa weye laga soo ballaariyey oo waxaa weeye waxyaabaha qaar xitaa lagu tilmaamayo. Marka waxaan leeyahay reerka, bal isku yaro xishoodo, ninkaa wareesyadiisii iyo muuqaaladiisii iyo waxaa weye waxyaabahan aad maanta soo qufaysaan inaad joojisaan baan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka lagu soo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.